Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa qabtay munaasabad lagu tijaabinayay qalab cusub oo isgaadhsiineed oo ay ku wada xidhiidhi doonaan xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo goobaha diiwaangelinta ee doorashooyinka. Munaasabadaasi oo lagu qabtay xarunta Komishinka Qaranka waxaa kasoo qeyb galay xubno ka socday xisbiyada qaranka, hay-adaha caalamiga ee Somaliland ka taageera doorashooyinka, dowladda Ingiriiska, Midowda Yurub. Madashaasi ka hadlay kana waramay qalabkan iyo qaabka uu shaqeynayo gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka, Cabdiqaadir Iimaan Warsame.
Tijaabadan saddexaad waxay maantaanu samaynay waxay kuwii hore kaga duwan tahay: kow, waa goob ka baxsan xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Laba, waa xogtii dadka la diiwaan geliyey wax toosa loogu diray xarunta dhexe ee real timeka oo uu toos ugu dhacayey oo online uu ahaa internetku, toos baana ugu dhacayey. Ta saddexaad, xogta dadkii hore isdiiwaan geliyey ee halkan fadhiya oo toos xogtoodii looga baadhayo serverka dhexe oo ay ku kaydsan yihiin dhammaan codbixiyayaashii diiwaangelintii aynu qabanay 2016-kii. Afar, maanta arrimaha ugu weyn ee aynu tijaabinaynaa waa sidii ay goobaha kala duwan ee daafaha waddanku ku yaallaa ay u wada shaqayn lahaayeen ama siday u shaqayn lahaayeen, siday xogta u soo diri lahaayeen iyo siday xogta u baadhi lahaayeen. Waa saddex arrimood: xogtii inay baadhaan oo xogii hore ku jiray la baadho, xog cusub in la diiwaan geliyo, xogahaasna in la soo diro oo loo soo diro serverka dhexe. Shan, maanta marka connectionku isku xidhnaa BVR kitka halkan yaalla iyo xarunta dhexe ayaynu si fiican u tijaabinay, oo waxay ahayd inaanu xarunta dhexe oo serverkii weyne yaallo iyo kitka halkan yaalla oo laba kit ahaa, midna ahaa kii baadhayey xogtii hore ku jirtay ku kaydsanayd, midna ahaa diiwaangelinta cusub ee goobta ee ah dadka cusub ee isdiiwaan gelin doona diiwaangelinta soo socota, siday ula xidhiidhayaan ama ay communication u wada samaynayaan serverkii oo lagu guulaystay. Tijaabada maantu waxay matalaad u tahay xafiiska degmada iyo goobaha codbixinta ee dalka siday u wada shaqaynayaan marka diiwaangelinta la bilaabo, insha Allah, oo xafiiskii degmada iyo goobihii cusbaa sideebay iyaguna xidhiir u samaynayaan, taasi iyaduna xoog u ahayd. Komishinka doorashooyinku maanta wuxuu caddaynayaa in dhammaan tijaabooyinkii la soo sameeyey dhammaantood lagu guulaystay, maantana ay tahay tii ugu dambeysay, wax ka soo noqonayaan aanay jirin, aanay diyaar u tahay in xogtaasu iyo hanaankaa cusub ee diiwaangelineed lagu galo doorashada soo socota iyo diiwaangelinta soo socotaba. Waxaanay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan komishinka cusub, waxay diyaar u yihiin inay handoverkiina diyaariyaan oo naga diyaara.
Xubno ka socda xisbiyada qaranka ee UCID iyo Kulmiye ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa halkan ka muuqata inay shaqo ballaadhan qabteen Komishanka Doorashooyinka Qaranku. Hadday tayda tahay ama xisbiga UCID ay tahay, annagu dib baabaan ugu celin lahayn, laakiin way noqon weyday. Waxaa halkan ka cad in shaqadii faraha badnayd, ballaadhnayd ee wanaagsanayd ay soo qabteen, midhaheedii ay qaban doonaan kuwa soo socda.
Runtii waxaanu qiraynaa Komishanka Doorashooyinka Somaliland inay qabteen shaqo wanaagsan oo qarankan dhaxal wanaagsan u ah, inay qabteen diiwaangelin rasmiya oo codeeyaasheenna Somaliland meel kastoy kala joogaan ay xogtooda dhammaystiran lahayo. Maantana tijaabo fiican ay u tahay qaranka Somaliland iyo guud ahaan dadka inta faraha badan leh ku foogan inay codayaasha ka mid noqdaan. Waxaanu kaloo qiraynaa inay shaqada ay qabteen oo qaranka ugu ammaanan yihiin, waajib qaran ay guteen ay tahay.